Maxay yihiin afarta ujeedo ay kala yihiin Maraykanka iyo Israa'iil in si dadban ugu boobaan ama ay ku xabsadaan gaaska dabiiciga ah? Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Maraykan Netzarim, gaaska dabiiciga ah iyo dekedda Biden ka dhisayo xeebaha magaalada Gaza? Sababta Israa'iil ahmiyad gaar ahaaneed u siiso marinkan uguna soo darto wadahadal kasta ay la galayaan muqaawamada Xamaas. Xamaas ama kooxaha kale maxay u diidan yihiin in marinkan ay maamulaan ciidamada gumaystaha? Arrimahaas oo dhan ayaan ku faaqidi doonaa hadduu Alle idmo. Soo dhawaada, saaxiibada qaaliga ah. Marinka Netzarim ayaa kasoo muuqanaya mar waliba wadaxaajood kasta oo u dhexeeyo Israa'iil iyo Xamaas. Maraykan wuxuu u sahlayaa gumaystaha Israa'iil in ay dusha ka maamulaan magaalada Gaza oo idil marka lasoo gabagabeeyo dagaalka. Maraykan sidoo kale wuxuu ciidamada gumaystaha u oggolaanayaa in ay kala gooyaan waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Gumaystaha Israa'iilna way ku dhegan yihiin. Dhanka kale, falanqayaasha waxay qabaan in muhiimadda marinkan ay ka weyn tahay sida loo malaynayo, kana ballaaran tahay. Haddii ay sidaas ahaan lahayn, maba kasoo muuqateen wadahadal kasta oo Israa'iil la gelayso dhinacyada Falastiiniyiinta, khaasatan muqaawamada Xamaas. Xiriirka ka dhexeeya marinka Netzarim iyo dekedda la candhufeeyey ee Maraykanka dhisayo xeebaha magaalada Gaza, dekeddaasoo daadadkii hore u qaadeen. Geeska kale, xiriirka ka dhexeeya gaaska dhex eegaago magaalada Gaza oo ay rabaan inay qaybsadaan gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka, maadaama uu Maraykanku hiil iyo hoob la garab taagan yahay, dushana ka waardiyeeyo. Marinka Netzarim waa musbaar ku mudan Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza. Dhanka kale, waa faa'iido guud oo iyaga haystaan. Waxa uu lafu dhuun gashay ama musbaar ku mudan noqonayaa haddii ay loo yeelo sida ay rabto Israa'iil. Waxay rabtaa inay Maraykanka dusha sare ka maamusho mustaqbalka Gaza si ay reer Gaza dibdib madax ugu soo qaadin. Muhiimadda uu leeyahay waxaa markhaati ka ah sida wadahadal kasta ugu soo muuqdo ama ugu jiro mar kasta. Dadkan looma soo bandhigi jirin inta badan. Muqaawamada Xamaas waxay markasta kusoo celceliyaan inay diyaar u yihiin dagaal waqti dheer qaato haddii aan la baabi'inin marinkan ay ciidamada gumaystaha doonayaan inay isku sii fidiyaan. Sidoo kale, muhiimadda uu leeyahay waxaa ku tusinayo in marinkan maalin kasta ay ku dagaalamaan muqaawamada Xamaas iyo ciidamada gumaystaha, dagaalada ugu badan ay ka dhacaan ama dagaalada ugu culus. Dhanka kale, waxay si aad u beegsadaan saraakiisha iyo xubnaha muhiimka ee halkaasi joogo. Sidoo kale, dagaaladaasi mararka qaar waxay sababaan in hakad ku yimaado howlaha lagu dhisayo dekedda la candhufinayo ee Biden isku magacaabay. Dhowaan markay aqbaleen Xamaas soo jeedinta Masar iyo Qatar oo ah wadamada dhexdhexaadinaya labada gees, Israa'iilna ku gacan seertay, dagaalyahanada Al-Qassam waxay weerar xooggan oo duqeyn ah ku qaadeen qolka howlgallada laga soo agaasimo ee Netzarim. Waxayna falanqeeyaasha ku sifeeyeen in Xamaas leedahay: haddii aad diideen wadahadallada xabad joojinta ah, annaga waxay diiradda inoo saaran Maraykan Netzarim oo ah meesha laga ilaalinayo dhismaha dekedda Biden. Maraykan sidoo kale waxa aasaasay ciidamada gumaystaha. Waa midka mar walba kasoo muuqdo wadahadal kasta oo u dhexeeyo Xamaas iyo Israa'iil. Waxay mar kasta kusoo celceliyaan ama ku adkaystaan in la tirtiro ciidamada gumaysta ee halkaasi joogo, lagana dhaqaajiyo marinkan. Shuruudaha mar walba ay soo gudbinayaan waxaa ku jiro inay guud ahaan ciidamada gumaystaha isaga huleelaan marinkan iyo hareerihiisa. Sababta ay markasta Israa'iil u diideyso in lagu soo daro wadahadallada marinkan, waxay u aragtaa in uu yahay guusha ugu weyn ay ka gaartay magaalada Gaza. Waxayna rabtaa inay marinkan kusii gumaysato magaalada Gaza ama inta ay ka xaqiijinayaan ujeedkooda dhagarta ah. Haba uu sii mudnaatee, damac ayay ku rabaan in lagu boobo gaasiga dabiiciga ah ee magaalada Gaza qaniga ku tahay. Dhanka kale, damaca Israa'iil ku doonayso ma ahan mid hadda soo bilowday ee wuxuu soo bilowday 1977-dii.
Markaasoo Yuhuudda fara badan xoog lagu dejiyey hareeraha marinkan si halkaas lagu waardiyo Yuhuudda xoogga ku degan. Balse markay weerarada kusoo bateen deegaanka Netzarim, Israa'iil waxay ku qasbanaatay inay dad gurayso shacabkeeda. Agosto 2005-tii, ka hor intay Xamaas la wareegin awoodda iyo maamulka magaalada Gaza iyo guud ahaan ka bixitaanka ay ciidamada gumaystaha isaga baxeen magaalada Gaza. Maanta Israa'iil waxay rabtaa inay dadkeeda dib ugu soo celiso deegaanada ku hareeraysan marinka Netzarim. Hase yeeshee markaan keliya ma ahan deegaan ahaan, waxay rabaan inay halkaas saldhigtaan oo ay saldhigyo militari ka samaystaan, weliba kuwa casri ah oo ay kaga warhayaan guud ahaan isku socodka magaalada Gaza. Marinkan oo ay aasaaseen ciidamada gumaystaha wuxuu isku xiriiriyaa deegaanka la yidhaahdo Juhri Aldiiq iyo magaalada Baydar. Dhanka kale wuxuu isku xiraa bariga iyo galbeedka magaalada. Mana muuqato in Israa'iil si sahlan ugu bixi doonto marinka Netzarim. Israa'iil maalin kasta waxay kusoo daabushaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, sida militariga, kuwa dhismaha qaabilsan, dhagxaanta shubka ah ayaa meesha la keenaa si loogu ilaaliyo saldhigyada ay rabaan in ciidamada gumaystaha ka samaystaan marinkan. Waxayba ku qorteen oraahda ah "Ku soo dhowaada saldhigga Netzarim". Waxaa muuqata muhiimadda uu leeyahay gumaystaha Israa'iil. Dhinaca kale, muhiimadda militari uu leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu ku fadhiyaa 6 kilomitir oo dhul ah. Wuxuu kala baraa Gaza iyo deegaanooyinka bariga magaalada Gaza, yacni deegaanada bariga magaalada Gaza laga dhisay ee Yuhuudda xoogga lagu dejiyey. Sidoo kale wuxuu isku xiraa xeebaha magaalada Gaza, qaas ahaan deegaanka Juhri Aldiiq, kaasoo ciidamada gumaystaha Israa'iil u oggolaanayo haddii ay gacanta ku dhigaan in ay kala jaraan waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Sidoo kalena ay kala socdaan wax kasta oo ka dhacayo waqooyi iyo koonfurta magaalada Gaza. Geeska kale, meesha uu ku dhammaado marinkan oo ah dhinaca xeebta, wuxuu ku xirmaa dekedda macmalka ah. Waa qorshe ay isla meel dhigeen Maraykanka iyo Israa'iil oo dhagar waqti fog lagu soo shaqaynaya ah oo laga leeyahay qorshe dheer. Marka laisku soo xiro qorshaha marinka Netzarim iyo dekedda Biden, waxaa si sahlan loo fahmi karaa qorshaha dhagarta ah ee Maraykanka iyo Israa'iil u maleegayaan Falastiiniyiinta, khaasatan shacabka magaalada Gaza, ayagoo ku marsiisanayo dekeddan in uu ujeedkeedu yahay in shacabka duruufaysan gargaar laga siinayo ama gargaar laga soo gaarsiinayo, ayadoo aan ognahay in gargaarkii faraha badnaa ee yaalay Rafax la diiday, haddana si aan loo hungureynin Rafax dagaal lagu qaaday. Gunaanadkii, qorshaha waqtiga dheer lasoo dhirinaya ay kala yihiin Maraykanka iyo Israa'iil: 1, kormeeridda howlaha militari ee magaalada Gaza. 2, kala jaridda waqooyi iyo koonfurta magaalada Gaza. 3, in lagu hor istaago kumanaan shacab ah degidda waqooyiga magaalada Gaza. 4, in la maamulo gargaarka dhinaca badda kasoo galayo, inuu gumaystaha la socdo wax waliba oo meeshaasi imaanayo. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in dadkaas si tartiib ah loogu tahriibiyo ayadoo la geynayo dalalka qaaradda Yurub, ayagoo loo ballan qaadayo in nololtan ka wanaagsan ay ka heli doonaan. Dhanka kale, ha umalaynin dekadda Biden halkaasi ka dhisay in gargaar keliya laga soo dejinayo. Waxay saldhig militari u noqon doontaa ciidamada Maraykanka si ay u maamulaan howlaha gaaska dabiiciga ah ee magaalada Gaza Alla ku manaystay, kadibna ay qaybsadaan iyaga iyo Israa'iil.